Majeerteen oo dhan baa warayaa Daacisha. Markaasaad leedahay buuraha Warsangeli waxaa ku jirta argagixiso. Waryaa, sootaad Cali Sale baan ku shaab.
Barisay update baa soo dhacay.
Siidaa ugaas, siidaa, siidaa ugaas.
Gabadha Warsangeli waxay tiri
Update baa soo dhacay, ay waxba tari maysan.
Sug.
Mudnaga gala.
Sug yariso, sug, update baa ayaa sug, sug Cali.
Waa hubba hadduu guriga yaallay, hadduu ii yahay, anaa iska waxa galayna male.
Sug, Sultan, sug, anaa ku siinaya,
Adoo jeerteena iyo anoo Warsangeli ah.
Sultan, sug, Maxamed Cali siidaa Maxamed Cali Sultan.
Allah ku dhalay waxba Imaaraad dabada.
Inaga daaya dagaalka cayda, inaga daaya cayda.
Walaalay labada nin.
Imaaraad waxa kaa celin maayo inaade aniga adigana waan isnaqaan. Waxba adeer ma cale. Bal fiir, aqoon-yahan baad ku sheekaynaysaa. War wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dameerka kan wadaa ku aqoon dhaama. Jamaal baa lacag bixiyey, Jamaal baa saan yeelay. War ma Jamaal ma naagihiinna iyo raggiinnu wasaa? Waryaare, maxaa wiilka yarka ah hadduu idinka muxuu ahaa diiday laaluushkiinna, hadduu diiday caqligiinna xunka ah? Waryaa, ma waxaad dadka ma waxaad rabtaan inay idinka idin hoos joogaan? Waree adeer, wixii waa laga gudbay. Waxba waxaasna annaga waxa weeye nagama dhaadhicin kartid. Kuwa Warsangeli oo kula joogo biiriqaatayaasha ana, adeer macaane, afkaan ka kabaynaynaa. Afka waxa aad ku hadlaysana wallahi dhiiggaan kaa cabi lahaa, nacallaa ku dhalay. Laakiin Majeertayna anigu si
Sultaan, khadka kaa xun oo kusoo noqonaynaa. Siidaa Maxamed Cali oo sultaanka khadka ka xune.
Suldaanka waa aad buu dhiig u kacsan yahay, dhiig.
Sultaanka sokortaa ku kacday, mid baa sokorta ku kiciyey.
Buu dhiig u kacsan yahay suldaanka. Walaalay, horta nimanka horta xoog baa soo baxay sirdoona. Horta nabadoonka markii uu diiday damacii Imaaraadka iyo macdanta in Imaaraadka la siiyo uu soo baxay, laba nin baa lasoo daba dhigay oo gaari madow oo Toyota Rafa soo qaatay. Way soo dabagaleen. Meel buhu bay la yimaadeen.
Ilaahay iiga adag yahay baan.
Meel yar bay degeen, hotel yar baa meesha ayay ka degeen. Way soo socdeen. Haddana Baran bay tageen. Hotel Baran ku yaalla ili la yidhaahday haddaad taqaanaan bay nimankaa degeen. Way soo noqdeen, ribood baa la siiyey. Taga meeshaan iyo GPS ba gaarigiisa soo maqaaxi. Ay, meel maqaaxi asoo shaah ka cabaya ma maqlaysaa?
Waad ogtahay saaxiib.
Ah, suldaan khadka kaa xuna, suldaan khadka kaa xun, ku soco.
Asagoo shaah ka cabayaa gaariga loogu dhejiyey meesha. Nimankii waxayna ka soo dhaqaaqeen ee ka soo baxeen maalintii ninka operation ku dhacay. Markii gaariga u dhejiyeyna Baran bay soo aadeen, hotelkii bay habeen sii seexdeen. Kabacdina markii oo nimankaasi operationka uu fulay ayay Baran ka soo dhaqaajiyeen, Boosaasayna soo aadeen. Waana laba nin oo ka tirsan ciidamada BMBS layidhahda ee caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka. Xogta ayaa hadda sirdoonka aan ka helnay, waxooga sirdoon oo hadda aan helnay oon deegaanadii iyo goobihii iyo dadkii aan ka soo helnay. Labada nin weliba nina saas u sijeeday, dhalinyaray ahaayeen, da'dooda 24 jir iyo 20 jir baa lagu qiyaasayay. Labada nin noocaasay ahayn. Qabiiladoodana hadda haddaan halkaa ka sheegin dhibaata ka imaanayso, laakiin waa laba askari oo ka tirsan ciidanka BMBF ka ah ee Imaaraadka, waana nimanku dhejiyey baasha.
Oo odayga gaariga waa GPS-ka nimanka ugu dhajiyey weye.
Xogtaasi Haa, laba nin bay ahaayeen. Gaari Toyota Raf, dadka reer Ceelbo hadday joogaan iyo Baran, niman gaari madow watay oo Toyota Raf ah oo hotel il liya il miyahaas liya hadda sirdoonka la wadaageen.
Hotel il la yidhahdaa jira miya?
Haa, bal reer Barameed hadday joogaan weydii. Ili meel ya ili hotel ayay seexdeen laba habeen. Waa laga fiirin karaa meesha registration.
Marka dee way cadda inuu Cabdirabbi iyo ka dambeeyaan iyo kooxdiisu.
Haa, marka halkaasi saasay wax ku dhaceen. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambayso. Dani hadda wuxuu qorsheynayaa in Warsangeli Imaaraadka lacag ilaa iyo 500,000 ku daadiyo Warsangeli oo yidhaahdo waxaan bixinayaa shan nin magtood. Ma fahanta?
Warsangeli ma qaadanayaan marka shan nin magtood?
Nimankii Maxamuud Saleebaanna waa la kala shakiyey, waa la kala baxay. Ismaan Maxamuud Sir Jiraad bay qaban doonaan. Cumar Maxamuud reer Mahad gees bay istaageen. Baxaa Cali Yunis niman la yidhaahdaa jiro oo reer Xiise iyo reer Qalaf Dani bay taageereen. Nimankii ahaa Cumar Maxamuudka kale reer Mahadna shir jiraad bay qabteen. Annagu waxaa shaqa kumanayn bay yidhahdeen. Ciise Maxamuud Burre shir jiraad qabanayaan. Bahdir Rooble ayadana shir bay qabanaysaa. Nimanka la yidhaha Bah Dhulbahanta baa meesha kusoo haraya iyo Bah Yaaquub iyo Bah Gareen iyo Baha noocaasaa kusoo hari doona meesha. Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa ugaas, waa ku maqlaa, sii daa.
Haa, waa la kala shakiyey.
Maamulkii Caadi ula wadeey siida madaxweyne.
Kiiskii baa marka waxaa la rabaa in la yidhahdo annagu kuma jirin iyo annagu kumaanu jirin iyo qoladaas ku
Annaga kumaana jira Cumar Maxamuud already shirkooda maanta qabteen waa soo geliyeenba. Annaga waxa dhacayo oo tolka iyo dagaalka deegaanada harta ka dhacaya qayb kama nihin. Askartaadana ma aadi karto, annaguna aadi mayna dheheen. Waa reer Mahad. Baa Cali Yunis waxay la socotaa Siciidani, waa reer Qalaf iyo reer Xirsi. Xogahan helina way Ciise Maxamuud shir jiraad bida qaban doonaan magaalada Garowe, ayaguna waa caddayn doonaan, way ka baraa'a qaadan doonaan.
Okay.
Bahdir Rooble, Bahdir Rooble.
Su-aal baan ku weydiinaya Maxamed Caliyow, suldaankii ummaddan matelay bannaan baxaysa, qoraxda taagan ee laysku hayo, war dadka shacabka ayaa ka mas-uula.
War suldaanka waa Imaaraad buu u gadan yahay.
Yaa responsibility Meeye suldaanka?
Suldaanka Imaaraad buu u gadan yahay.
Suldaanka inuu xiran yahaaba laga yaabaaba.
Haa, waa tuug naftirkiisa ila adeer, Imaaraad buu u gadan
Isagu joogaa been waay. Suldaanku ha cayn suldaanka, cayn ha cayn, ha cayn, annagu cayn.
Yahay. Niyahow waxa ka niyahow cil baa naga haya.
No,
Suldaan isdeji, may suldaanka hiidka gaar, suldaan isdeji.
Saldanooyinka laba cay.
Ma Warsangeli baa ninku?
Haa, suldaanka hiidka.
Saldanada ha cayn, annagu saldanada ka aqbali lama cayn mayno.
Isagu waa xor dee, suldaankiisa hadduu maanta
Annagu Suldaan Saciid ixtiraam iyo xurmaan u haynaa.
Maya, in adeer ixtiraam baan u haynaa, laakiin inuu dadkiisa ka hadla xaq baa loogu leeyahay.
Imaaraadka buu ku xiran yahay ninkaasi. Way fahanteen.
Wallaahi waa arrin la yaab leh arrintaa kale.
Iyo hadda waxaa taagan tahay su-aal baan weydiinaya horta UK ku salaamaya. Maxaa Cali, su-aal baan weydiinaya Maxaa Cali, waxaa taagan tahay waxaa loo qunuudayaa u qunuudayaa reer Puntland, gaar ahaan Cumar Maxamuud, waxay u qunuudayaan ama Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud, wixii la dilay, dhibaatada halkaa dhacday. Xaaladdaadu waa saas soo maaha inaad
Ma qanuudayaan reer Mahad, bari baa ka nahay dheheen.
Maya, ina adeer de waxaa tiri way ka xun yihiin, soo ma oran adug?
War maya, anigu waa fiir, reer Mahad baan kuri jifa jifaanta ku sheegay, reer Mahad baan
Way iskala saareen buu yiri, beri beri bay ka yihiin.
War yaa Ilaahay yaqaan, anigu xogahan xoga shir waay ma ahan, waxoga iska orda ma ahan. May fahanti? Bahar Cali Yunis nimanka la yidhaahdo way la socdaa asaga.
Okay, marka kiiskani wuxuu ku caddaanayaa Deni buu ku caddaanayaa marka.
Dani buu ka cad Bahdir Rooble iyadana Bahdir Rooble banaankay ka tahay.
Maya, UK Hal su-aal baa ina adeer weydiinaya Maxamed Cali oo kiiskan xagee ku urursan yahay oo lagu tegayaa? Madani iyo Cismaan Maxamuud buu noqonayaa de. Cismaan Maxamuud wey ninkaas.
Shaqo kuma leh.
Intaa inaad aragtay.
Deli buu ku aruurayaa inaa
Dee inaad meel ku urur, meel ku urur, Maxamed Cali oo banaanka isaga saara.
Kiiska waa Siciid Cabdullaahi Daniel bay ku dhawaanaysaa Imaaraad.
Qofki Daniel ba filimkaas ku dhamaanaya.
Dhulbaanta Isaaq taasoo kale idiin adeegsanaya, iska ogaada.
War ma qaataa UK? Ma qaataa inaad?
Qaata, qaata.
Haa, kusoo dhowo.
UK usii deera usii.
Waryaadha, horta wayna salaam. Horta Maxamed Cali waxaan umaleeyaa nin Maxamed Cali waa nin Dhulbahantaa, soo maa?
War Maxamed Cali waa nin Soomaaliyeed oo xuquuqda bini'aadamka
Cirka weeye hadduu rabay aduu sii daa, cirka weeye meeshuu rabo lagama yaqaanaa, sii daa aduu fikir.
Horta waan salaamayaa UK, adiga iyo asxaabtaada iyo kuwa kor jooga iyo kuwa hoos jooga waa salaamayaa. Ninka nabadoonka ee dhintayna waa ka tacsiyeynaya, horena waa laga rabaa nambar baa soo galay. Ninkaa dhintayna waa ka tacsiyeynayaa, horena waa uga tacsiyeeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasna kolleyda siduu ku dhintay dadko dhan waa wada og yihiin. Qofka bini'aadankaana dee shareeca iyo kaftan iyo maaragtay wax geli kara maaha. Dee haddii geeri timaado waa wax maaragtay loo qashuuco oo maaragtay loo tacsiyeeyo laga naxa mudan. Ninkaasuna wuu soo bixi doonaa dhiiggiisiyo, wax qarsoomaya maaha. Waa wax maaragtay looga fadhiyo macnaha ciddii halkaa joogtay iyo maamulkii iyo dowladdii ka jirtay iyo tii Soomaaliya iyo dalku dee dal iska madax bannaan oo wax doon inta looga fuliyo layska ilaawo maaha ama layskaga baxa maaha. Duqayna waddanka meeshay ka dhacdo dee waddankii ka macnaha ridiyey ama fuliyey ama ciidankii fuliyey waa wax iska cado. Macnaha dee laba ciidan baa dalka xagga duqaynta macnaha ka caawiya ciidamada Soomaaliya ama maamul goboleedada ha ahaato ama Soomaali dowladda federaalka ha noqoto. Marka duqayntaas kaloo dhacaysana waa waxay maaragtay madaxdu oo saxeexdo, weliba dowladda federaalka saxeexdo oo laga saxeexaa duqaynta noocaas oo kale. Marka Shabaabta ama Alqaacidada ama Daacista la duqaynayo, taas waa taa duqaynta. Wax sahlan oo maaragtay la iska duqeeyaan oo iska waxeeyaan maaha, oo intay hal sac go'aan ku qaataan ay ciidamada Alqaacidada inaga caawiya ama nabadiidka inaga caawiya
Su-aal baan ku weydiinayaa: diyaaradda Boosaaso ka kacda ee Libiya marta ee Chad marta, ma Xasan Sheikh bay ka amar qaateen ee Suudaan duqaysa?
Anu Soomaaliyaan ka hadlayaa, Suudaan kama hadlayo.
Dee maya, diyaaradda Boosaaso ka duusha ee Jaad martay ee Libiya martay ee Suudaan tagta, maxaa Sheikhu ka amar qaataa?
Inaad caqliga Majarteenka waayo waxaas, bal wuxuu kuugu sheekaynaya.
Ma sug sugu Suldaan, ma su-aasha halkan ka imanaysaa? Ma markaa ma wax kuwaas halka Suudaanna Xasan Sheikh bay ka amar qaataan miya duqeynta?
Ma inaad halkaygaan dhamaysto inaadeer, waana kugu ixtiraamaya qolkaaga.
Dee maya, kuwa halka ka duqeynaya iyo kuwa Suudaan duqeynaya waa same shide. Ma waxaad leedahay diyaaradaha halka duqeynaya yaa ka amar qaataa? Bal kusoo.
Duqaynta wix allaale wixii duqayna ee nabadgeliya, macnaha Alqaacida ama Daacisha ama Shabaaba ee ciidanka cirka ah ee Maraykanka iyo Imaaraadka ah, saxiix la'aan waxama duqeeyaan. Waa qodob. Waa maqlashay markii laburaha caalamska laga dagaalamayay, madaxweynuhu inuu ku qudbeynayo lahaa waa duqeyn baa ka dhacday, macnaha aan ka wada shaqeynaa.
Okay, waa Soomaaliya gudaheedaa ka hadashay. Su-aal wanaagsan. Diyaaradda Boosaaso ka kacaysa ee Suudaan duqeynaysa yay ka amar qaadataa? Boosa Soomaaliya kama mid aha?
Anigu Soomaaliya kaala hadlay. Howlgalku diyaaraddu meel kasta waa ka kici kartaa, laakiin howlgalku meesha ka dhacayaan ka hadlaya. Inaan si caqliyan u wada hadalaa filaagsan howlgalku meeshu
Dee maya, waxaad eeg, adiga caqligaaga maskaxdaada ma fadhidaa? Diyaaradda waxay ka kacdaa Boosaaso, waxay duqaysaa Suudaan. Marka diyaaradaha Boosaaso ka kaca Suudaan yay ka amar qaataan ee Boosaaso ka kaca?
Waxaa asal waxaa ka ah meesha duqeyntu ka dhacaysa baan kuri. Wadanka duqeyntu ka dhacaysa asal ka ah. Diyaaradda Ruushka ka soo kacdo ba waxay ka duqeyn kartaa dee Syria iyo bahashi.
Okay, odayga yaa dilay marka? Ku soco, yaa duqeeyay?
Marka aniga aragtidaadaan hadlayaa inaadeer, qolkaagana waan kugu ixtiraamaya. Arrintaasu way soo baxaysaa, wayna caddaanaysaa. Waa qodob. Qodobka labaad, qoladan lee waxaa dilay Siciid Cabdilaahi Dinay baan iyana fakar baan ka qabaa, waan caddaynayaa. Siciid Cabdilaahi Dinay ninkaas wuu u tegey Boosaasu joogay, shirkiibu ka qayb galay, waa ogeydeen isagoo waqooyi beri kama mid yihiin buu shirki joogay oo waa arkayseen.
Oo telefoonada inana kugu soo dhacaya, baltooshaha murgel.
Waxaa arkayseen tooshahaasa ku nabadii caalama UK inaadeer.
Waa anu si caadi aan u yiri, waxba iguma jiraan, ku soco.
Waxaa arkayseen isagoo madaxtooyada ka hadlaya. Hadduu doonayo hadalka caqliga musliimka ah, caqliga saliimka ah.
Odayga yaa dilay walaal? Inta baldul istaag, yaa ka dambeeyay?
Naadir, aan dhamaysto. Hadduu doonayo Siciid Cabdilaahi Dilay ninkaa inuu dilo, laba xabo baaskoolado oo $10 buu ku dili lahaa. In caqliga macnaha shaqeeya weye. 1,500,000 kuma dilin. 1,500,000 halkii gantaal iyo diyaaradda marka ay soo kacdo waa nus milyan. 1,500,000 kuma dilin.